بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada halkani waa kanaalka Macrifa eed oga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruuso ku saabsan luqadda Carabiga. Insha Allahu tacala halkan waxaan ku qaadanaynaa xiwaar oo u dhexeeya qoyska, qaybtiisa labaad waaye. Hore waxaan soo qaadanay qayb ayaan soo qaadanay oo qoyska ku saabsanaa. Midaanna waa qayb labaad oo asna isla qoyska ku saabsan waaye. Xiwaarun, xiwaar, wada sheekaysi u dhexeeya bayna alusrati, waa familka, macnaha cidda dhexdeeda u dhexeeya, waa hooyo iyo aabbo iyo caruurtooda. Waa hooyo iyo aabbo iyo caruurtooda ayaa ka sheekaysan doono maalmaha ama maalintii waxa qof walba wuxuu soo qabtay ayuu ka sheekaynayaa. Hooyadii waxay soo qabatay, ay qabatay guriga ka qabatay, aabbihii shaqadii xaggeeda, ilmihii hadday yihiin iskoolaadkooda waxay soo qabteen oo kale. Arrimahaasa marka uu ku saabsanaan doonaa cashirkani. Waa cashir aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Ayib, wada sheekaysiga. Nacam, xiwaarun, wada sheekaysi oo bayna alusrati ahaaday, bayna alusrati, usradii dhexdeeda ahaaday, manaa familkii dhexdiisa ahaaday. Waa alabu, waa aabihii, alabu aabo waaye, walummu iyo hooyo, iyo walibnu amba walbintu. Awalan aabbaha wuxuu leeyahay: masaa'u lkhayri yaa usratu, kayfa kaana yawmukum? Masaa'u lkhayri yaa usra, kayfa kaana yawmukum? Masaa'u lkhayri, galab wanaagsan, yaa usratu, usroy, manaa familkii uu dhahayaa yaa usratu, ama waa dhihi karaa yaa usratii, usradaydiyey, kayfa kaana yawmukum, maalimkiina siduu ahaa? Kayfa kaana yawmukum, maalimkiina siduu buu ahaa? Masaa'u lkhayri, galab wanaagsan, yaa usratu, usroy, kayfa kaana yawmukum, maalinkiina siduu ahaa? Alummu ayaa soo hadashay. Alummu waxay tidhi: masaa'u lkhayri, galab wanaagsan, masaa'u lkhayri, galab wanaagsan, kaana yawmii mashguulan, kaana yawmii mashguulan, kaana yawmii, maalinkayga wuxuu ahaa, mashguulan, mid mashquulsan, maalinkayga mashquul ayuu ahaa. Kaana yawmii, maalinkayga wuxuu ahaa, mashguulan, mid mashquulsan ayuu ahaa. Qumtu, waxaan u istaagay, bitandiifi almanzili, guriga nadiifintiisa. Wa acdadtu, waxaan diyaariyey, alcashaa'a, cashada ayaan diyaariyey. Wa anta, adigana ka waran? Qumtu, waxaan u qumay ama waxaan u istaagay, waxaan sameeyey, macnaha ay ka dhigan tahay qumtadani. Qumtu bimacnaa camaltu, waxaan ka shaqeeyey, bitandiifi almanzil, ama qumtu, waxaan u istaagay waa dhihi kartaa sida ficilka caadiga oo ku tusinayo, ama camalka waa laga samayn karaa, shaqo ahaan waa ka dhigi kartaa. Qumtu, waxaan sameeyey, bitandiifi almanzili, guriga nadaafadiisa ayaan sameeyey, ayaan ka shaqeeyey waa dhigi kartaa. Qumtu, waxaan ka shaqeeyey, ama qumtu, waxaan sameeyey, ama qumtu, waxaan u istaagayba, bitandiifi almanzili, guriga nadiifintiisa. Tandiif waa nadiifin, nadafa yunadifu tandiifan, hada masdar waa. Bitandiifi almanzili, guriga nadiifintiisa ayaan u istaagay. Wa acdadtu, waxaan diyaariyey, acdadtu, waxaan diyaariyey, alcashaa'a, casho ayaan diyaariyey. Acdadtu, acdadtu, waxaan diyaariyey, acadda yuciddu icdaad, diyaarin. Acdadtu, waxaan diyaariyey, alcashaa, casho ayaan diyaariyey. Wa anta, adiga ka waran, adigana ka waran halkaaga? Alabu wuxuu yidhi: كان يومي في العمل مرهقا، لكن سعيد بالعودة إلى المنزل والجلوس معكم. ماذا عنك يا أحمد؟ كيف كان يومك في المدرسة؟ الأب آبي wuxuu yidhi, su-aasha asagaa la weydiiyey, marka adigana xaalkaaga ka waran ayaa la yidhi. Aniga wuxuu leeyahay aabaha: kaana yawmii fi lcamali murhiqan, kaana yawmii, maalinkayga wuxuu ahaa, fi lcamali, shaqada, murhiqan, mid daal badan. Murhiqan, murhiq waa mid dhib badan macnaha oo tacab ah, waa mutciban waa dhigi kartaa, murhiqan waa dhigi kartaa, waa daal, waa shaqo daal badan ayaa soo qabtay uu leeyahay aabihii. Kaana yawmii, maalinkayga wuxuu ahaa, fi lcamali, shaqadu, murhiqan, mid daal ah ayuu ahaa waay, laakin saciidun, waan ku faraxsanahay, bilcawdati, soo laabasho, Ila almanzili, gurigaan usoo laabtaan ku faraxsanahay, alxamdu lilah. Waljuluusi, fadhiisasho, macakum, idinka idinla fadhiisto. Maada canka yaa Axmedu? Adiga ka waran xaalkaaga, Axmedow? Maadaa canka, adiga xaggaaga ka waran, yaa Axmedu, Axmedow? Kayfa kaana yowmuka, maalimkaaga siduu ahaa, fi lmadrasati, iskuulka adigane? Aabihii mar labaad wuxuu leeyahay: kaana yowmii, waxa uu ahaa, fi lmacmali, camalka, murhiqan, mid daal badan, walaakin saciidun, waxaan ku faraxsanahay, bilcawdati ila almanzili, guriga inaan usoo laabto ayaan ku faraxsanahay, waljuluusi macakum, aan idinka idinla fadhiisto. Maada canka yaa Axmedu? Axmedow, adiga ka waran xaggaaga? Kaana wuxuu yidhi marka: kayfa kaana yowmuka, maalimkaaga siduu ahaa, fi lmadrasati, iskuulka? Axmed: kaana jayidan, ladayna mashruucun fi lculuumi وأحتاج لمساعدتك يا أبي. كان جيدا، لدينا مشروع في العلوم وأحتاج لمساعدتك يا أبي. كان جيدا ayuu ahaa maalinkeyga, macnaha hadda waa laska jaray. كان يومي جيدا waa dhihi kartaa, كان يومي جيدا. لدينا agteena waxaa ah, mashruucun, howl oo, fi lculuumi, culumta ku saabsan, culumta sayniska ka wada, iskuulka wa dabcan. Wa axtaaju, waxaan u baahanahay, limusaacadatika, caawintaada ayaan u baahanahay, yaa abi, aabahaygiyo, inay caawisid ayaan kaga baahanahay. Kaana jayidan ayuu ahaa maalinkayga, wuu fiicnaa. Ladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, mashruucun, mashruuc. Mashruuc dabcan waa shaqo ama howl la qabanayo waa. Ladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, mashruucun, shaqo ayaa agteenna ah, macnaa mashruuc ayaa agteenna ah. Ladayna aw amase cindana. Ladayna mashruucun ayaa ah, fi lculuumi, oo culumta ku saabsan. Wa axtaaju, waxaan u baahanahay, limusaacadatika, caawintaada. Waaxtaaju an tusaacidanii waa dhihi karta dabcan, laakiin halkan masdar ayuu keensaday. Axtaaju, waxaan u baahanahay, limusaacadatika, caawintaada ayaan u baahanahay, ama ficilaa ka cabiri kartaa. Axtaaju, waxaan u baahanahay, an tusaacidanii yaa abi, inaad i caawisid aabahaygiyo. An tusaacidanii, inaad i caawisid, ya abi, aabahaygiyo. Nacam. Alabu wuxuu yidhi marka: biطabci, biطabci, dabcan, biطabci ya Axmedu, sanacmalu calayhi macan bacda alcashaa. Biطabci waan ku caawinaya, macnaa dabcan, dabcan waan ku caawinaya, ya Axmedu, Axmedow, sanacmalu, waan ka shaqayn doonaa, calayhi, mashruucaasi, mashruuc lasoo sheega waaya, calayhi, mashruucani waan ka shaqayn doonaa. Sanacmalu, waan ka shaqayn doonaa, calayhi, mashruuca, macan, si wada jir ayaan ugu shaqayn doonaa, bacda alcashaa, cishaha kadib. Marka cafwan, bacda alcashaa waa dhihi kartaa aw bacda alcishaai dabcan. Cashaa haddaa dheed waa cuntadii la cunay markaa, cishaa haddaa dheedna waa waqtiga salaada markaa. Labadaba waa u dhigi kartaa marka daarta adiga. Sanacmalu macan bacda alcashaa'i oo ma sanacmalu macan bacda alcishaa'i, labada ma daarabtid. Haddaa caynka kor dhigtid, alcashaa'u waa cuntada la cunayo. Haddaa dhahdid alcishaa'u, caynka hoos aa ka martidna, aa hoos dhigtidna, waa cishihii. Al'ummu waxay tiri: wamaada canki yaa Saaratu? Gabadhii ayay weydiisay ayadana hooyada. Wamaada canki yaa Saaratu? Saaroy, adigana ka waran xaggaaga. Wamaada canki, adiga xaggaaga ka waran, yaa Saaratu, Saaroy? Kayfa kaana yawmuki? Maalinkaaga siduu ahaa? Kayfa kaana yawmuki? Maalinkaaga siduu ahaa? Saaratu waxay tidhi: kaana raa'ican, kaana raa'ican, xasaltu calaa aclaa darajatin fi ikhtibaari alriyaadiyaat. كان رائعا، حصلت على درجة أعلى، على درجة، طبعا حصلت على أعلى درجة في الاختبار، في اختبار الرياضيات. Saara waxay tiri: kaana wuxuu ahaa, raa'ican, mid wanaagsan, xasaltu, waxaan helay, calaa aclaa darajatin, darajada ugu sarraysa ayaan helay, fi ikhtibaari alriyaadiyaati, imtixaanka xisaabaadka. Alriyaadiyaat waa xisaabaadka. Kaana yowmii, maalinkayga wuxuu ahaa, raa'ican, mid wanaagsan, xasaltu, waxaan helay, calaa aclaa darajatin, darajada ugu sarraysa ayaan helay, fi ikhtibaari alriyaadiyaati, imtixaanka riyaadiyaadka. Ikhtibaar waa imtixaan, alriyaadiyaat xisaabaadda, imtixaanka meesha ugu sarraysa. Mumtaaz ayuu yidhi aabihii. Mumtaazun waa heer sare marka. Yaa Saaratu, Saaroy, mumtaaz ayaa tahay. Ana fakhuurun biki, ana fakhuurun biki, aniga waan kugu faanayaa, saas ayuu leeyahay aabihii.
Ana fakhuurun biki, aniga waan kugu faanaya. Ana aftakhiru biki waa dhihi kartaa ficilkii. Ana aftakhiru biki, waan kugu faanaya aniga. Axsanti yaa Saara, ayay tiri hooyada ayadana. Axsanti, waad mahadsantahay, yaa Saaratu, Saaroy. Tastaxiqiina, waxaad mudanaysaa, mukaafa'atan, abaalmarin. Tastaxiqiina, waxaad mudan tahay, mukaafa'atan, abaalmarin ayaad mudan tahay marka, maadaama darajo fiican aad keensato. Waa الأب wuxuu yidhi: ما رأيكم أن نتناول العشاء ثم نشاهد فيلما معا؟ ما رأيكم، sidee u aragtaan macnaha. ما رأيكم، sidee u arkaysaan, أن نتناول العشاء، cashada inaan cunno, ثم kadibna, نشاهد, aan daawano, فيلما, filim aan daawano, معا, si wada jir ah. Fikratun raa'icatun, waa fikrad wanaagsan. Fikratun raa'icatun, waa fikrad wanaagsan. Ilmihii ayaa dhahay. Alabnaa'u, wiilashii aba caruurtii ayaa dhihi kartaa. Alabnaa'u, caruurtii, isku soo dar, gabadh iyo wiil ay ahaayeen. Alabnaa'u waxay yidhahdeen: fikratun, haadihi fikratun raa'icatun, waa fikrad aad u wanaagsan. Raa'ica bimacnaa xasanatun, waa mid fiican oo ay yidhahdeen gabdhihii iyo wiilashii. Idan casharkan halkaasoo ku egyahay. Marka hadduu ilaa yidhaahdo, hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.